Marka arrintaa iyada ah min naaxiya sharciya, Soomaalida dhinacan kasoo jeedo ee Axmaarada la jirto in lala dagaalamo, maadaama Axmaarada lala dagaalamayo, min naaxiya sharciya, sheekhana, taa noo ibaaxi.
Bismi illaahi wabacdu. Sanadaa hore su-aashu noo soo gaartay, dabadeedna shariifka ayaan ku wareejiyey. Laa yuftaa wamaaliku fi lmadiina. Saad ka warqabtaan, shariifku waa muftigeenii haddaynu Soomaali nahay. Da iyo diin iyo Alla kacabsi saddexaasuu isku darsaday. Isagaan taa ku wareejiyey, waana uu ka jawaabay. Waxaana filayaa jawaabtii way idin soo gaartay iyada oo duuban, in uu la kala baxay oo itijaah xaq ah iyo mid baatila labadaa loo dagaalamayo. Dadkaa marka gaalada kaashanaya ee soo hogaamiyey, wadanka keenay, dagaal geliyey ee muslimiinta ku duleeyey, meesha waxa xukunkooda sharciga uu yahay, waxaan qabaa in Xasanna waa haystaa, idinna way idin soo gaartay. Shariifkan hadda kahor ku wareejiyey, isagaana ka jawaabay. Waxaana wixii shariifka ku jawaabay baana ku raacsanahay. Wabilaahi tawfiiq.
غرباء وارتضيناها.
Arrinku waa arrin iska cad, aan tafsiil dheer u baahnayn. Gaal iyo wixii kaashada waa gaal, gaal wixii ictimaado oo kaashada wixii diinta iyo dadkeeda maca dalika biannahum karihuu maa anzala Allah faxabata acmaalahum baa layihi. Islaamka iyo muslimiinta waxa maca ee qoonsadeen nafcaas uu qalbigooda gaaro oo gaali iyo wax lamida naf ka daya waa gaaloobayaa. Ilaa kufrigu laba unbuba u qaybsamaa: mid asala oo midka Meles Zenawi ah, gaal xara ku dhalan oo gaal gaal dhalay, iyo mid murtad ah, sida wax alla waxaa Meles Zenawi raacay oo mabdiisa iyo qorshiisa iyo taladiisa ku raacay. Kolka gaaladu, gaalnimadu waxay u qaybsataa ridiyo asale. Kuwaana waa asal Meles Zenawi iyo raggiisa wixii raacay ee mabdiisa qaatayna, hadduu hore muslim ahaana waa ridoobay, hadduu hore gaal ahaana waa gaal. Marka la kala bax.
نبالي بالقيود عبيد غرباء غرباء.
Hadda waxaa khadka si toos ugu jira Xasan Xaaji Yuusuf oo jooga magaalada Madiina, oo insha Allahu tacaala barnaamijka noo daadihin doona insha Allah. Faltafadal mashkuuran, Xasan Xaaji akhi.
جزاكم الله خيرا أخي عبد الغني. سماحة الوالد من مغلسان، بارك الله فيكم.
Si fiican, si fiican. Xafidakum Allah wanafaca Allahu bikum alcibaad walbilaad. Waydin maqlaa.
وإياكم، بارك الله فيكم، الله يحفظكم ويرعاكم ويمتعكم بالصحة والسلامة. شيخنا، wadciga maanta wadanka ka jiro oo aan kaa deesooleen, horeyna aad noogu tilmaantay cajalada Sheekh Shariif inuu ka duubay, walaalahan runtii aad ugu baahi qabeen codkaaga iyo codka sheekhaba. Marka masalada ayada wixii aad naga dhihi lahayd diin ahaan, naseexa ahaan, waana ahaan iyo fatwo ahaanba, walaalaha way ku maqlayaan. Tafadal, jazakum Allahu khayran, mashkuuran ma'juuran.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu llahi wasalaamuhu calaa rasuulihi waxabiibihi wamustafaah wacalaa aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalaah, wabacd. Axibatii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Yaqulu rabbuna tabaaraka watacaala fi muxkami tanziilih bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Mahad idaylkeed, walaalayaal, Alleheen baa iskale. Rasuulkiisa suuban calayhi salaatu wasalaam baa abaal weyn inagu leh. Culamadii muslimiinta laga bilaaba asxaabtii ilaa yawmina haadaa diinta dhaxashay, ina soo gaarsiisay, ina bartay, ayaa duciye ammaanba mudan. Intaa kadib, walaalayaal, inkasta oo aynu dibadda jirno, dalka gudihiisa aynu ka durugsannahay, haddana oo u dhundaloolnaa oo wixii ka dhacaya dalka si diqaan ula soconaa. Galab iyo subaxba waa helnaa warka.
Hase yeeshee war la teelay waxbaa ka beena. Wararka ina soo gaarayo waxaa laga yaabaa sida la moodayo inayan ahayn ay waxun ku jiraan baa laga yaaba. Walidaalika ayaa carabtu waxay tiri famaa raa'in kama samica yabna alkiraami alaa tadnu fatubsira maa qad xadatuuka famaa raa'in kaman samica. Qof wax arkay lamid maaha kii un wax maqleen wax arkay. Marka waa laga yaabaa in wax badan oo naga dahsoon jiraan baa laga yaabaa. Marka ina soo gaaraya wax inay un ka jiraanna waa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed masiibo weyn iyo ma'saa weyn ayaa waddankeena walaalayaal ku habsatay. Waxaanu weligii soo marin ayuu maanta ku sugan yahay oo ah Amxaare iyadaa naga baqi jirtay, iyadaa dad iyo dalba inaga haysay. Inta yarayda neeftu ka baxaysay ee laga noolaa inay ku darsato oo ay timaado Muqdishiya madaarkii lisababin aw liaakhar waa su'ul xadi ayaan darro dalkeena waktigaan la soo gudboonaatay, welina uusan hadda ka hor soo marin. Markaan aada uga xumaay nimankii muslimiinta ahaa oo xataa kuwa kan eryanaya ay ku sheegayaan islaamiyiinta oo dhanka xuduudka u durkay Kenya ay Soomaali la leedahay, dabadeedna ay Kenya ka xiratay xuduudkeedii, Bushna uu dusha ka garaacay, kuwan ku meel gaarka ana ay xaggan ka eryanayeen. Ayaa wararkii u dambeeyeen ka hadlay waxay ii sheegayaan rushaynta ayaan dhow idaacadba sheegsheegaysa lalahaa Maraykanka koonfurta Soomaaliya rusheeyey, koonfur kale ma ahayn iyagaa unbaa loo dan lahaa. Rushaynta inay haleeshay 17 qofna ay ka dhimatay. Duurka ay ku gabanayeen midna mas ka dilay, mid baa mas qaniinoo dilay, 17na Buush baa dilay. Meeshaa xuduudka inay aada iyo aad ugu dhib qabaan kaniica iyo mashaqi iyo halaq iyo baahi iyo dhibaato oo dhan ayaa igu maqaalo ah. Markaa baadi badi waxaan hormarinayaa yeeridan dadka muslimiinta ugu yeeraya dadka gargaaridooda oo balbaad iyo biyo iyo wixii lagu gargaari kariyo wixii la gaarsiin kari dad yarna ma aha, waa ilaa 600 baa la sheegaya. Kenyana wasbru calaa milla waaxida, Kenyana xuduudkii bay ka xiratay, kuwana gadaal bay ka eriyeen, Bushna dhaladuu ka rusheeyey, 17na waa ka dhimatay inta hadda aan maqlay. Midna waa kan midna mas baa dilay. Dadka marka in loo gargaaro ayaan codsanayaa, wixii loogu gargaari karo la gaarsiin karo la gaarsiiyo. Taasi walaalayaal waa dhibaatada hadda wadankii ka jirta, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dhibaatada leh. Dalkii marka ixtilaal bu ku jiraa, Amxaaraha qabsatay iyadoo haba kusoo gabato kuwan Soomaalida ahee jooga. Ninka xilka dalka u weyn haya uu ka hadlay duqeynta dadka lagu laayay, isagoo u jid bixinaya Maraykanka dan buu kuleeyahay inuu dadkaa duqeeya buu yidhi, dhakaa gaar ahoo laga galay buu ku daba joogaa buu yidhi, waa dadkii safaaradii Tanzania iyo Kenya hore u waxyeeleeyey buu yidhi. Eedaasaa laga qabaa kolka xaq buu uleeyahay inuu duqeeyo. Waa qoladan xuduudka ku jirta u dhexeeya Soomaali iyo Kenya ilmaanyadu dhamaynayso halaqa cunayo wey oy Kenyana xuduudkeeda ka xiratay, kuwa kana ay gadaal ka daba joogaan. Marka sidii wax loo tari karaa waxa loo taro.
Dhibaatooyinka marka wadanka aan ka maqlayo taasaa u dambeysay. Haba yeeshee wadanku waa wadan iska dhibaataysan, maray biyo ku baxsadaan oy fatahaadi dul marto, iyo maray abaar sideeda ah kusoo fool yeelato, iyo marka hadda u dambeyso suu tasaruf, mucaamalo xumo iyo dhaqan darri iyo dhibaatay lagu hayo. Allahuma hdi qawmi fa inahum laa yaclamuun. Sidaasaa dadku u dhib qabaa, dalkuna u dhiban yahay. Waxaan filayaa war la ogyahay xiise male inaad taa ka warqabtaan, meelaad joogtaanba waa ka warqabtaan, waana og tihiin waxyaalaha wadanka ka dhacaya iyo sida islaamka iyo muslimiinta loo ciriirigeliyey, loo boobtay. Sidaas aan idin sheegeen idin leeyahay, Kenya ka xiratay xuduudkeedii, qoladatan kumeelgaarkuna gadaal bay ka eryanayaan, wuushna dushuu ka rushaynaya. Sidaasaa islaam iyo muslimiin noqotay. Waxaa haddeer lagu maamulayo idinataa waa la socotaan. Marka ilaaha weyne waaxida waxaanu ka baryaynaa inuu islaamka iyo muslimiinta u gargaaro. Baan Alla ka baryaynaa meel kasta oo dunida guudkeeda kamida. Alislaam walmuslimuun waa ku dhib qabaan xataa fii bilaadihi, meelihii islaamka asalkii asaaska waxa kolay ku tahay baa islaamka iyo muslimiintu ku dhib qabaan. Asalkuraabu aladii amsaytu fiihi yakunu waraa'ahu farajun qariib ishtadi azmatun tanfarij. Kolka mar alla markay dhibaatadu yool gaarso ay meelaha ugu dambaysa gaartaa farajka u dhow yahay. Xataa yaquulu rasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah fa ujiibu min qibali illahi alaa ina nasra allahi qariib. Marka dhibku aad buu u badan yahay, farajna Allah laga sugayaa. Wixii haddee islaam iyo muslimiin oo danqanayana gargaar baa laga filayaa. Ilaahna waxaan ka baryayaa inuu faraj degdega u furo islaamka iyo muslimiinta. Qolada dhibana waxaan farayaa inay adkaystaan oo dulqaataan ilaa nasriga uu uga yimaado. Wabillahi tawfiiq.
Jazakum Allahu khayran samaxat alwaalid idaaxaas insha Allahu tacaala. Balse su-aasha taagana waxay tahay sheekhana, dadka iyaga wadanka gumaysiga ku haysto, waxaana jira ood og tahay, ama ha ahaadaan maxaakimtii ama ha ahaadaano walaalo muqaawamo sameeyey ee diidan gumaysiga waddanka uu ku haysto. Marka arrintaa iyada ah min naaxiya sharciya, Soomaalida dhinacan kasoo jeedo ee axmaarada la jirto in lala dagaalamo, maadaama axmaarada lala dagaalamayo, min naaxiya sharciya sheekhana, taa noo idaaxi.
Bismi illaahi wabacdu. Sanadaa hore su-aashu noo soo gaarsay, dabadeedna shariifka ayaan ku wareejiyey. Laa yuftaa wamaaliku fi lmadiina. Saad ka warqabtaan, shariifku waa muftigeenii haddaynu Soomaali nahay. Da iyo diin iyo alla kacabsi saddexaasuu isku darsaday. Isagaan taa ku wareejiyey, waana uu ka jawaabay. Waxaana filayaa jawaabtii way idin soo gaartay iyada oo duuban in uu la kala baxay oo itijaah xaq ah iyo mid baatila labada loo dagaalamayo. Dadkaa marka gaalada kaashanaya ee soo hogaamiyey, wadanka keenay, dagaal geliyey ee muslimiinta ku duleeyey, meesha waxa xukunkooda sharciga uu yahay, waxaan qabaa in xasanna waa haystaa, idinna way idin soo gaartay. Shariifkan hadda kahor ku wareejiyey, isagaana ka jawaabay. Waxaana wixii shariifka ku jawaabay baana ku raacsanahay. Wabillahi tawfiiq.
Jazakum Allahu khayran sheekhana. Cajalada runtii waan hayaa aniga, laakiin waadix ma aha. Liajli dalika waxaan u dalbanaynay in shariifka iyo adiga xataa laidin wada helo mar keliya. Marka idinkamana maarmayno oo jazakum Allahu khayran sidaa shariifka u amaantay, wamaca dalika adigana waxaad tahay, labadiina waxaad naga tihiin Sida uu ka yahay mawqaca uu ka yaalo qofka ibni aadamka basarka iyo samaca. Marka haddii cajalada sheekha waadix inoo noqon weysay, adigana hadda aad khadka mubaashir ugu jirto, adigaan karimi saraaxa. Jazakum Allahu khayran.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wabacdu, arrinku waa arrin iska cad, aan tafsiil dheer u baahnayn. Gaal iyo wixii kaashada waa gaal. Gaal wixii ictimaada oo kaashada wixii diinta iyo dadkeeda naca, dalika biannahum karihuu maa anzala Allah faxabata acmaaluhum baa la yihi. Islaamka iyo muslimiinta waxa naca ee qoonsadeen nacaas uu qalbigooda gaaro oo gaali iyo wax lamida naf ka daya waa gaaloobayaa. Ilaa kufrigu laba unbuba u qaybsamaa, mid asala oo midka Meles Zenawi ah, gaal xada ku dhaladaho gaal gaal dhalay, iyo mid murtad ah, sida wax alla waxaa Meles Zenawi raacay oo mabdigiisa iyo qorshihiisa iyo taladiisa ku raacay. Kolka gaaladu gaalnimadu waxay u qaybsataa ridiyo asale, kuwaana waa asal Meles Zenawi iyo raggiisa. Wixii raacay ee mabdigiisa qaatayna hadduu hore muslim ahaana waa ridoobay, hadduu hore gaal ahaana waa gaal. Marka la kala bax, qolana waa qoladaas gaalnimada raacday, qolana waa qoladan laga fujin layahay alislaam, laga fujin layahay ee iyagana muslimiin noqday ee ku dhimanaya. As'alullah alcadiim rab alcarshi alkariim an yansurahum. Ilaah weyne waaxida waxaan weydiisanayaa inuu nasri mu'azaroo degdega u gargaaro. Wabillahi tawfiiq.
Jazakum Allahu khayra samaxat alwaalid. Ikhwani, wax ma ku daraysaan Cabdighani?
Jazaka Allahu khayran waaxsan Allahu ilayk alwaalid sheekhana waxabiibana Sheekh Cumar Faaruq. Waxaa khadka nagula jira xiriiryaheena kale Faarax Deeq, Macalin Faarax. Haddii wax mudaakala aysan jirin, arrinku waa cad yahay insha Allah. Sheekhana aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Walaalahan waxaan u ballan qaadayna na dhegeysanaya biidni illahi almawla, shariifka Ilaahay noo caafiyo inaad usoo duceysaan. Kadibna insha Allah waxaan hadda ku dadaalinaa sidii codka shariifkaan u nadiifin lahayn. Haddii ay maaragtay canjiradu ay nadiif noqon weydan, waxaan isku daynaa shariifka dib ugu laabano oo dib maaragta aan asna fadwadiisa insha Allahu tacala idiin maqashiino. Waxaa soo dhegeystay Xasan Xaaji oo insha Allahu tacala isagu inoo soo koobaya hadaladii shariifka intaan canjirada aan ka nadiifinayno insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan u daynaya insha Allah mudaakalo iyo wixii isleeyahay Faarax waa lagu diri karaa. Akhi Faarax, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Sheekh Cumar, xafidaka Allah, Ilaahi subxaana watacaala ku barya inuu ku xifdiyo, cimrigaagana ku dheereeyo, noloshaada noogu raaxeeyo insha Allah.
Waiyaakum insha Allah.
Waad caddaysay, Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga iyo qabrigaaga ha caddeeyo. Dabcan culummadu warasatul ambiyaa weeye, waxay leeyihiin shamci ummadda. Marka dowrkiina insha Allahu tacaala saad uga soo baxdeen in Ilaahay subxaana watacaala idin ziyaadiyo o idin barakeeyo baan Ilahay idinka baryaynaa.
Baarak Allahu fiik.
Kolba jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda jirtaay maanta halkaaga way maqashay. Sidoo kale fariintii a maaragtay Sheekh Shariif xafidahu Allahu tacaala way maqashay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah mujtamaceena Soomaaliyeed oo dhibaatada iyo cudurka qabta in maaragtay Ilaahay subxaana watacaala fadwadiina ay ku sifeeyo kuna daaweeyo. Runtiina aad iyo aad bay walaaluhu mar walbaa nooga codsan jireen inay culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ay maaragtay oo walaalku ku tilmaamay sidaad adiga iyo muxuu ahaa iyo Sheekh Shariif aad tihiin maaragtay aragga iyo maqalka dadka bini aadanka ah inay kelimadiina maqasho. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo, iyaguna insha Allahu tacaala way kuusoo duceynayaan. Waktigoo aad iyo aad runtii sheekh kugu dambeeya iyo adigoo maanta iska cibaado isaga jiray oo maanta aadan runtii diyaar unu ahayn, waxaan Ilahay subxana wataala ka baryaynaa inuu noo fududeeyo kulan kale oo aan dib isugu soo noqono insha Allahu tacaala. Waktigaan wakti ka badan aad noo heshid, ummadana aan u furno haddii Ilahay qadaro shacabka Soomaaliya inay si toosa ay wixii markaas ay dalbanayaan ay ku weydiiyaan haddii Ilahay subxana wataala qadaro. Aadna sheekh waan ku salaamaynaa, waana kugu soo duceynayaa.
Dhammaanteena kugu soo duceynaa. Tafadal sakiin.
Jazakum allahu waxafidakum allah wanafaca allahu bikum alcibaad walbilaad fa ila dalika alxiin. Anigana insha allahu diyaar baan ahay in wixii la doona la weydiiyo. Fadal Xasan Xaaji.
Jazakum allahu khayran sheekhana, ilaah ha ku barakeeyo. Runtii waa dabca lagugu yaqaan adiga Sheekh Cumar khaas ahaan iyo culamada islaamka caam ahaan inay sixadooda iyo firaaqooda iyo waktigooda aysan ihtimaam siinin, waxa looga baahan yahay in ay ummadda gaarsiiyaan, khaasatan fi awqaati alxarij. Runtii sheekhana, kelmadaada waxay igu dhaqaajisay cajalad hore aad u duubtay mawduuc caam aho alwalaau walbaraau fi lislaam. Marka haddii ilaah u qadaro maanta noogu horeysa, waxaan kaa dalban lahaa bismi wa bismi alikhwa walaxib dhammaantood inaad mar insha allahu tacaala noo jidi alwalaau walbaraau fi lislaam.
Insha Allah, waaya ma waaya, waa aqbalay.
Ilahay ha ku barakeeyo fi dunya walaakhira.
Amiin ya rab.
Jazakum allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Tafadal Cabdiqani.
Masha Allah.
Cabdiqani.
Masha Allah, jazakum allahu khayran ikhwani. Idinkana dhegeysiga dhegeysateen waad ku mahadsantihiin. Xasan iyo Faarax, ma maqashaan ikhwani?
Si fiican.
Nacam akhi, waa ku maqlaa.
Hadda sheekha hadda khadka uu ka baxay. Marka waxaan rabay Xasan akhi, bal inaad noo dul marto inta cajaladaad insha allahu tacaala caawa walaalaha aad ka dhegeysiin doonto. Marka hadda walaalaha ay maaragtay isheegaan barnaamijka uu noo dhamaada kadib, hadda waxaad noo sheegtay inaadan xaafadii aadan joogin. Marka insha allahu tacala akhi, bal adoo cajalada waxaad ii sheegtay inay muxaadaro ahayd, marka adoo koobaya akhi, bal fadwadii waxaan rabnay shariifka insha allah inaad noo soo koobtid insha allah inta walaalaha meega aanan ka degin insha allah. Jazak allahu khayr.
Akhi waiyaakum. Mawduuca runtii saan ku sheegay horta cajalada aada daciif u ahayd. Waxaan isku dayay in meelaha tasjiilaadka islaamiga ay sifeeyaan, wa insha allahu tacaala ma zaala alamr in la sifeyn karo, laakiin waxaan isku dayay xoogaa inaan ka dhegeysto cajalada muqadimadii inta ugu horreysay xataa si bal maqalkeedu ciriiri yahay runtii soo hor yaalay. Balse nuxurka cajaladii ka hadlaysay Sheekh Cumarna hore iigu sheegay, horena waa idinkugu sheegay mawduuca isaga sheekhan hadda wuuba adkeeyeyba, wuxuu ahaa in wadanka gaale ay haysato nimanka gaalada garab u yeedhay siduu sheekha isticmaalay, ragga u yeedhana iyagay lamid yihiin. Marka in lala dagaalami karo gaalka iyo qofkii gaalada u yeertay intaba, qofkii jihaadka markaas wax ka sheega ama la dagaalankooda wax ka sheegana in islaamnimadu uga baxaayo. Akhi, muhiimadda mawduuca cajalada kaasuu ahaa. Runtii ma aana wada dhegeysanin, mana wada dhegeysan karin, xataa codkaa daciif ahaa, laakin insha allahu tacala waxaa ilaah ka rajeynaa berri inaan ku najaxna cajalada codkeena waa dhex noqdo.
Jazaka allahu khayr akhi Xasan. Walaalaha si fiican ayay kuu maqlaan. Dhammaantiinna aad baad umahadsan tihiin, macalin Faarax iyo macalin Xasan sheekhana Ilahi subxana watacala hanoo xifdiyo insha allahu tacaala. Waxaan rajeynaya haddana barnaamijkii waxaa soo dhow oo hadda maaragtay waktigiisa la joogaaba, waktigaan ka cunay akhuuna Faarax Deeq oo maaragtay barnaamijkan uu qeyb ka ahaa barnaamijkii maalinlaha ahaa akhbaarta dhulalka hijrooyinka. Marka insha allahu tacala gabagabada waxaan udhiibayaa intaad ku jirta Xasan oo intaada ka bixin Xasan Xaaji insha allah. Macalin Faarax insha allah.
Naam akhi.
Akhi Faarax, fadal akhi.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Codkii waa la maqla rajeynaya sma sakiin?
Si fiican akhi.
Waadix jiddan.
Maasha Allah. Anigu waxaan rabay inaan wax yar aan soo dulmaro hadalkii sheekha Sheekh Cumar xafidah allahu tacaala, intii maaragtay nuxurkiisii ama intay isugu imaanayso. Dabcan waxay ahayd Sheekh Cumar oo sheegay shacabka muslimiinta Soomaaliyeed ka codsaday dibada iyo gudada inay u gargaaraan walaalahooda mujaahidiinta meel kasta ay joogaan, dadka muslimkaa inay u gargaaraan walaalahooda muslimiinta, hiil iyo hoo iyo naf iyo maalba wixii loogu maaragtay caawin karo. Sheekh wuxuu sheegay Soomaaliya inay maanta marayso maalintii ugu nasiibka xumayd ama ay ugu maaragtay abaal maalintii ugu darnayd dhibka soo marta Soomaaliya waa maalintii Amxaaruhu ay qabsatay Soomaaliya ayna la wareegtay. Dhinaca kale akhbaarta sheikhuuna siiyey aan ka faaidaysan waxaa kamid ahayd inay shabaabka ay ka shahiideen ilaa 17 muxuu ahaa wiil, halka mid kalena uu bahal cunay. Wuxuu sheikhu sheegay islaamka iyo muslimiintu maanta meel kasta ay joogaan inay dhibaataysan yihiin oo dhib xun ay marayso. Wuxuuna muslimiinta ku booriyey inay sabraan, sababtoo nasrigu wuxuu yimaadaa marka Ilaahi subxaana watacaala, nasrigu wuxuu yimaadaa marka ay dadku dhibaatada meesha ugu daran ay gaaraan.
Waxaa ugu maaragtay maantay ugu xiiso badnaa sheikha su-aalihii la weydiiyey oo ahayd xukunka ay leeyihiin dadka gaalada soo kaxaystay, dadka gaalada maanta soo kaxaystay oo dabcan iska ah dawladdan federada ah oo maaragtay fadhiidka ah. Sheikhu wuxuu yidhi isagoo markii hore sheegay inuu mas'aladaas ka jawaabay una dhiibay Sheekh Shariif xafidahu allahu tacaala in gaal iyo wixii soo raaca oo soo kaashada ay gaalo yihiin. Gaal iyo wixii kaashada waa gaal ayuu yidhi Sheekh Shariifku. Aniguna taas ayaan ku ayiday ayuu yidhi oo ku raacay, maadaama uu yahay sheekheenii xagga da-da iyo diinta iyo lakacabsigaba, uuna yidhi laa yufta Maliku fi lmadiina. Mar sheikha walaal Xasan uu weydiiyey uu yiri ku bal ina waxaan jeclaan lahayn adigu dadka ay kaa maqlaan, wuxuu yidhi sidaas oo kale gaaladu mar uu kala qaybiyey sheikhu wuxuu yidhi gaalku waa asal mid ah iyo mid ridooba. Zanaawi wuxuu sheikhu tusaale usoo qaatay inuu gaalkiis gaalnimadiisu asal ay tahay, kuwan soo kaxaysan ay yihiin dad maaragtay murtadiin ah oo raacay. Wuxuuna daliishaday qowlka Ilaahi subxaana watacaala ee ahaa dalika lianahum karihuu ma anzala allahu faaxbata acmaalahum. Waxaan aada ugu faraxsannahay dalabkii uu mar labaad uu walaalkan Xasan Xaaji ka dalbay sheikha oo ahaa in muxaadaro sheikh hadda ka hor uu galay oo ciwaankeedu ahayd alwalaa walbaraa, oo sheikhu hadduu markuu firaaqo helo uu marka ugu horeysa inuu maaragtay noo soo cusbeeneeyo oo noo soo jadiidiyo, sheikhuna taas wuu ka aqbalay. Marka intaasaan kusoo koobi kara, jazakum Allah khayran.
Maasha Allah, jazaka Allah khayr. Akhi, waxaad u sahashay waayadan dambe ikhwaani waxaa jiray dadka wax qora ama websaydada kuwa gaalada ha ahaatan sida wakaaladaha waaweyn oo gaalada dad u jooga oo Soomaaliya waxay yihiin ma aqaani inay wararka qolkeena ka qaataan. Tusaale ahaan habeenkii hadda Sheekh Mukhtaar aan soo xirayn oo kale inay maaragtay wararka ay ka tabiyaan qolka Somali Islamic Dacwa Center. Sidoo kale wariyaal Soomaaliya aan aragnay inay wax ka qoreen. Marka waxaan filayaa in koobidii dambe hadalka uu akhuuna Xasan soo khulaaseeyey inay ugu filan tahay ciddii rabta inay qorato oo warkaas ay websaydada ku faafido, isagoo sis maaragtay kooban akhuuna ugu dadaalay inuu maaragtay u qormeeyey. Ta kale ikhwaan, insha Allah waxaan uga digaynaa cid walba oo rabta inay u isticmaasho warbaahinta, ciddii doonaysa inay wararkaan sii deyno isticmaasho, waxa keliya oo isticmaali karaan waa warka sida ay u qaadan karaan, lakin ciddii wax ku darta ama wax ka bedesha hadalka culummada, innaguna kulley waa la xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala haddii la nool yahay. Kolley waxa waaye waxayna maaragtay isheeg ay ku tahay ayagay ku tahay insha Allahu tacaala been abuurasho ay culamada ku been abuurtay, sida websaydada qaarkood aan aragnay. Habeen dhaweed waad ogeydeen Sheekh Mukhtaar Ruuba Abu Mansuur xafidahullah wax su-aalo ma aana weydiin, haddana websaydada qaar waxay soo qoreen su-aalo maaragtay ayagoo ay jeclaayeen in la weydiiyo iyo jawaabtii ayagoo ay rabeen inuu sheekhu ku jawaabo ayay maaragtay isheeg dadka usoo gudbiyeen. Marka aad baan maaragtay uga cudur daaranayna walaalaha maaragtay ka shaqeeya warbaahinta inaysan hadalada culamada aysan qalad insha Allahu tacaala aysan u turjumin ama aysan wax culamada aysan ku hadlin aysan ka qorin insha Allah. Waxaan filaya gabagabadii aan joognay. Akhi Xasan, adiga wax miyaa ku haray akhi?
Akhi, jazakum Allahu khayr. Runtii keliya waxaa igu soo dhacday hadda Sheekh Shariif hadalladuu yidhi xafidahu Allahu tacaala inay ahayd keliya ma aha in lala dagaalamo raggaas keliya. Wuxuu yidhi waxaa kamid ahaa in waajib ay ku tahay ummadda kale xataa aan Soomaalida ahayn inay garab siiyaan ragga maanta jihaadka kula jiro axmaarada iyo inta u yeeratay. Taasa insha Allahu tacala keliya aan akhi ku dari lahaa. Weliba wuxuu gaartay darajada waajib, wuxuu yidhi sida salaada iyo soonka waa bilxarf alwaaxid. Insha Allah tacala cajaladna waa dhegeysan doonaa, sida salaada iyo soonka ay waajib u yihiin oo kale ayaa raggaas in lala dagaalamo ay waajib u tahay. Marka intaasaan ku dari lahaa. Jazakum Allah khayran akhi alxabiib.
Maasha Allah, jazaka Allahu khayran. Hadda waxaan sii cagacagaynaynaa oon waqti badan ka cunay casharkeeni ama barnaamijkii taxanaha ahaa maaragtay wararkii dhulalka hijrooyinka iyo guulihii mujaahidiinta insha Allah. Marka sidaas aawadeed waxaan insha Allah barnaamijka halkaas ayaan ku joojinayna insha Allah. Anoo aad iyo aad u mahad celinaya anigoo ah xiriirihiina Macalin Xasan iyo Macalin Faarax, waa sheekhana Sheekh Cumar Faaruq insha Allahu tacala. Waxaan idin leeyahay jazakum Allahu khayran. Walaalahana dhegeysanayna Ilahi subxana watacala waxaan u rajaynaynaa in maaragtay ayagana samacooda iyo qulubta ay la yimaadeen wanaag badan oo ugu qaado insha Allah. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.